من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. وأصول الفقه طرقه على سبيل الإجمال وكيفية الاستدلال بها. إمام الحرمين رحمه الله تعالى meeshan wuxuu rabaa inuu ka hadlo tacriifu usuuli alfiqhi biictibaarihi calaman calaa hada alfanni. Usuululfiqhigii inuu qeexo isagoo ictibaarinayo inuu yahay magac oo fannigan uu iska leeyahay, waana maqsuudka kitaabka uu ka leeyahay weeyaano. Markii hore usuululfiqhiga wuxuu ga soo hadlay biictibaari kownihi murakaban wey. Tacriif usuululfiqhi waxaan soo marnay biictibaarihi murakaban idaafiyan, annagoo u fiirinaynaa murakabka ay u yaqaaniin culamada manaadiqadu murakab idaafi ah, annaga dhehayna murakabkii maaha mufradka iyo musanaha qaabilaya. Murakabkaas idaafiga marka wuxuu u kala qaaday usuul oo ka hadlay oo asagu uu mufrad u yaqaano. Usuul marka murakabka idaafiga la mufrad iyo fiqhi labadan uu kuusoo tacriifiyey. Inta badan kitaabkan waxaa ku baran doontaa, maadaama uu yahay fanniga bilowgiisa, tacaariifta kookooban oo fanniga, shay kasta magaciisa iyo tacriifkiisa iyo mithaalkiisa. Waana kitaab naafic ah oo qalama daalib bilaaba ma jiro ilaa Ilaahay cilmiga usuulka u furaayo. Hadda marka wuxuu rabaa sheekhu raximah llahu tacaala inuu usuululfiqiga ka hadlo biictibaarihi calaman calaa hada alfanni, waana midkuu rabo oo loola jeedo wey. Midka aan markii mabaadi'da aan ka soo hadlaynana aan soo sheegno oon lahayn waa cilmiga dhanooba lagu gaaro istinbaad alaxkaam asharciya iyo adiladeeda. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala wanafacna biculuumihi: wa usuulu lfiqhi, fiqiga usuushiisu, duruquhu duruqu lfiqhi, fiqiga wadooyinkiisa weeye, calaa sabiili alijmaali, duuduub jidkeeda korkiisa xaal ay duruqdu ahaatay. Wa usuulu lfiqhi, fiqiga usuushiisa. Usuululfiqhi muxuu yahay? Alladii wudica fiihi hadihi alwaraqaat, waraqaadkan ba loo dejiyey usuululfiqiga oo waraqaadkan iyo kutubta kale usuulfiqiga loo dejiyey waa duruquhu duruqu lfiqhi, fiqiga wadooyinkiisa wey. Duruquhu duruqu lfiqhi wey, fiqiga wadooyinkiisa wey. Duruqdaasi waxay leeyihiin culimada shuraaxda ahi bimacna aladila looga wadaa. Hadda jid oo rasmi ahoo loo qaado xaqiiqa ma jire, macnaa adilada loo raaco weeye oo majaaz ahaan uu isticmaalay. Oo usuululfiqhi, fiqiga usuushi, usuululfiqigu oo usuululfiqigu iska dheh waa magace. Duruquhu duruqulfiqhi, fiqiga wadooyinka loo qaado wey. Wadadan maa wadadan masaajidka hormartee, waa wadada adilada laga wadaa, adilada loo maro. Adilada marka fiqiga loo maro way fara badan tahay. Wuxuu ku yiri sheekhu calaa sabiili alijmaali, duuduub jidkiisa xaal ay duruqdaasi ahaatay, waan ha kala qaadin wey. Duruqulfiqhi oo dhan ayaa waxaa la yidhahdaa usuululfiqhi wey. Fiqiga marka adilada loo qaado maxaa ka mid ah? Hadda kitaabkaa ku baran doonta ka mutlaqi alamri wannahyi, amar iyo nahyi haddii la idlaaqo waxba qaarina lagu qaydin. Alamru yadullu calaa maada? Cala alwujuub, wannahyu yadullu cala altaxriim, wa ka ficli nabiyi waay sala allahu alay sl, nabiga samayntiisi ha kala qaadin, walijmaac walqiyaas walistisxaab waay. Waxaasoo dhan waxaan ku baran doonaa kitaabka. Marka la fiiriyo qaabka loo baaro wey, oo amarka maxaa loo baaraa? Biannahu lilwujuub. Nahyiga maxaa loo baaraa? Biannahu lilxurma, inuu xaaraam yahay. Waxaa nebigaa sameeyey sala allahu alayh wasalam, ama waa culammadii ku ijmaaceen, ama waa qiyaas, ama waa istisxaab haddii lagu yidhahdana ya biannaha xujaj inay yihiin oo waxaan baran doonaa. Waayahay. Wa kayfiyatu listidlaali, daliishiga qaabkiisa wey, bihaa bijuz'iyaati tilka bijuz'iyaati duruqi alfiqhi, fiqiga wadooyinkiisa jus-iyaadkeeda la daliishado wey, oo tacriifkay la socotaa. Wa usuululfiqhi, usuululfiqigu duruquhu duruqulfiqhi waa fiqiga wadooyinka loo maro. Yani qof aad fiqi barana usuul ma yaqaano, jidkii maba haayaba fiqiga. Calaa sabiili alijmaal xaal duruqda ahadso kuma dhihin. Wa kayfiyatu listidlaal waxaa ku cadfaysaa duruquhu. Wa kayfiyatu listidlaali, daliishiga qaabkiisa wey, bihaa biduruqi lfiqhi la daliishado. Duruqda fiqiga waxaa loo jeedaa bijus-iyaatiha, bihaa bijus-iyaatiha, duruqfiqiga jus-iyaadkeeda la daliishado. Masalan jidkii waa baratay waxaan inay amar yihiin iyo waxaan inay nahyi yihiin iyo waxaan In maaragtay ijmaac yihiin iyo qiyaas inay yihiin iyo waa baratay, istisxaab inay yihiin iyo masaalix inay yihiin waa baratay. Jidkee u qaadaysaa marka? Jidkaad macnaha qaabka u daliishan laheed waddooyinkaas oo maxaad u heliishanaya? Waa saa kaa hor imaatay, laba shayaa kaa hor imaatay, shay caama iyo shay khaas, shay mudlaqa iyo shay muqayada. Maxaa samaynaysaa? Yacni min xaythu tafsiiluhaa mawjuudun cinda tacaarudiha likowniha daniya. Duruqdaas marka qaabkaa u daliishanaya waa ninka warkaas u yeelana, annaga maahan iska masaakiin tahay, waa mujtahidka waay. Min taqdiimi alkhaas hormari cala alcaam, wax caam iyo wax khaas ah aa yimid, yaa hormarinaya? Khaaskaa hormarinaya. Walmuqayad cala almutlaq ka hormarinaysaa. Wa kayfiyatu listidlaali biha, marka kayfiyatu listidlaali biha, daliishiga la daliishada qaabkeeduna, tajuru ilaa sifaati man yastadilu biha, ayadana waxay kusii baraysaa, way kuu jiidaysaa oo ku yidhi maxalligu ninka daliishan lahaa tilmaantiisa huwa almujtahid waay. Saddex qaab waa marka fiqiga waddooyinkiisa inaad baratid iyo qaabkaa u daliishan lahayd iyo ninkii daliisha lahay. Fa haadihi thalaatha, saddexdaas ayaa hiya alfanu almusamaa biusuuli alfiqhi la yidhaha, litawaquf alfiqhi calayhi. Meesha meel rag maarata loogu talagalo waa doqon looguma talagelin, nin ragaa loogu talagalo, yani adiladii yaqaana, waddaduu u mari lahaana yaqaana, inuu daliishadana ahlu ah. Waa intaas wey. Waa ninka la yidhaahdo mujtahidulmadhabka la yidhaahdo, Imaamu Nawawi, Ibnu Xajar iyo akhyaartaas geli wey, Suyuudi iyo ragga waa nin raggaasa waxaa leeyahay mujtahidulmadhab, mutlaq ma ah. Marka mujtahidulmadhabkaas ayaa usul fiqigan dhiraan dhirin karo. Intaana kale waxa waaye muqalidiin aan iska dhanna la yidhaaho, ayagaas waxay un qorqoreen aan iska daba joogaynaa waayahan dambe. Laakiin yaa u baahan Sheekh hebel wuxuu yahay yimide, anaga mujtahid oo wax walba maaragtay madaxa ka jar ah. Ayib, sheekha marka suu kugu daadihinaa fiir, wuxuu ku yidhi usuululfiqigu adilada iyo waddooyinka loo maro abwaabay leeyihiin irda laga garo. Wuxuu ku yidhi wa abwaabu usuulilfiqhi, fiqiga usuushiisa, usuululfiqiga albaabadiisu yaa aqsaamu lkalaam waaye, walamru waaye, walnahyu waaye, walcaamu waaye, walkhaasu waaye, walmujmalu waaye, walmubayanu waaye, waldaahiru waaye, walafcaalu ilaa aakhiriha. Intaas bal horta kitaabkan ku bara wey. Intaas way ka badayin abwaabta, intaas keliya maaha, laakiin ka badan 15 baab oo kuu sheegay sheekha. Hadda wuxuu kuu sheegay 14 sumadna kuu qora, laakiin waxaa soo gelaya caamkii, khaaska, mutlaq iyo muqayad soo gelaya, kugama hadleen. Wa abwaabu usuulilfiqiga, usuululfiqiga albaabadiisa, shay walba soo irda lagama galo. Irdaha albaabulfiqi laga galo aqsaamulkalaam waa horta kalaamkii oo la qaybiyo. Kalaamka inay naxwadu keli iska jiijiitaan maaha, usuulfiqiguna waa jiijiitaan. Sidaba culumta dhan islaamka cilmi aan u baahnayn ma jira. Siiba cilmigan usuulfiqiga waxaa la yidhi waa cilmiga ugu baahida badan carabiyada. Qofka yani waxa waaye hadduu carabiyada ka dhisan yahay, naxwadii iyo sarfigii aad ugu baahan yahay, iyo wuxuu kale aad ugu baahan yahay mandiqa aad ugu baahan yahay. Wa abwaabu usuululfiqhi, usuululfiqiga albaabadiisii irdihiisu aqsaamulkalaami waaye, kalaamka qaybihiisa, kalaamkay qaybiyaan. Weliba hadda kutubtan kutubta ka weyn lubul usuulka iyo marka la gaaro jamculjaamic waxaa moodaaba inaad naxwo dhegaysanaysid, soo kalaamku qaybina si xataa naxwoleyda aysan u qodqodin ay u qodqodayaan ayaga nimankan, ila nimankan ayagu masaa'ilay soo saaraan. Walamru waaye wannahyu, walamru wannahyu baabaa ka tirinaya, wixii isku cadfan baabay iskula jiraan. Aqsaamulkalaami waa baab, walamru wannahyuna waa baab, amar iyo nahyi. Walcaamu waaye, sheekhan waa diidi jiray caam in la yidhahdo, dadku waxay isaga badan yihiin caam iyo khaas iska leeyihin, been laxni waayo yidhi. Walcaamu waaye, walkhaasu waaye, saasuu kaa rabaa isaga, ilaan waasan faacil ka yimid mogtahay, camma camama caamimun uu ahaa marka kii hore xarakada laga tuuro caynta caamun, marka in madkii la helo wey. Walcaamu waaye, walkhaasu waaye, waa baabka saddexaad, caam iyo khaas kalama haraan. Walmujmalu, mujmalka waaye, waxa la duuduubay, waxaan waa kaa qarsan yihiin, waa mujmal. Iyo walmubayanu, midkii la cadeeyey. Walmujmalu iyo walcaamkay khaaska waa ka ku yidhi maxalligu. Wayudkaru fiihi, baabkaas caam iyo khaaska waxaa lagu dhex sheega almutlaqu walmuqayadu, saas shay toban kuna mutlaqi muqayad raacan. Walmujmalu waaye midka la duuduubo, walmubayanu waaye mubayanka midka la cadeeyey, waddaahiru waaye daahirkii isna maxaa nusqooyinka ku jira, iyo walmuawalu mid sidiisa daahirkaa u muuqda, iyo walmuawalu mid la awilaayo. Walafcaalu afcaashii waaye, alaa ku jirta macrifa alxarfu tacriifin aw illaamu faqad, afcaashi rasuulka lala jeeda. Wannaasikhu mid wax nasakhay, iyo walmansuukhu asna waa baab kalama haran, baab waa wannaasikhu walmansuukhu. Walijmaacu ijmaac waa ijmaac.
Walakhbaaru, akhbaartii waaye, akhbaaru rasuul ayadana sala allahu alay slam. Walqiyaasu, qiyaaskii waayo oo min ahami abwaabi usuulfiqi ah. Walxadru, diidmadii, iyo walibaaxatu, bannayntii waaye. Waxaan waa xadri, maxduur waay, iyo walibaaxa, wixii la baneeyey, waa laba baabo islaasimsa. Wa tartiibu aladillati, adilada daliilyaalka kale horhormarintoodii waa. Adiladii halkaani kuu soo wada fadhiisatay, see u kala hormarine? Kan caamka hormari, khaaska hormari, saas waa. Kan ka hormari, saas waa. Muqayidka mudlaqa ka hormari. Wa sifatu lmufti, kii jawaabayay, iyo walmustafti, kii jawaabka dalbayay, tilmaantoodii waay. Ninka muftiga wax jawaabaya iyo ninka xataa mustaftiga masalada weydiinaya, muftiga xataa sifaaduu leeyahay ninkaas. Wa axkaamu lmujtahidiina waay, mujtahidiinta axkaamtoodii. Mujtahidka hadduu yahay mujtahid lmudlaq, maxaa axkaamahoo laga rabaa? Hadduu yahay mujtahid lmudhab, maxaa laga rabaa? Waxa dhan kitaabkaa ku baran doonta. Abwaabtaas haddaa barato, insha Allahu tacala, indhahaaba kuu furmaaya wey, fanniga indhihiis bay kuu furmaayaan. Marka hadduu mid midkuuga hadlaa, mid midkaasuuna kitaabka ku dhamaynaaba isaga dhan. Marka maadaama wax iska waadixa isaga fudud u badan yihiin, annaga insha Allah carabkan kuu marin doonaa. Aqsaamu lkalaam, hada maxaluhaa. Aqsaamu lkalaam ka bilow horta kalaam. Faama aqsaamu lkalaami, waa aqsaamu lkalaam fi mabxath alusuul waaye, fi mabxath naxwi ma isdhihin sheekhu ma soo khaldamay, ma soo khaldaminaya, fannigiisuu ilaashanaa wey, fannigiisuu ilaashanaa. Faama aqsaamu lkalaami, kalaamka qaybihiisu, fahiya ayadu aqalu ma, maya, waxaa tirahdaa waa mubtada labaad. Faama aqsaamu lkalaami, kalaamka qaybihiisa, fa aqalu maa, shay kan ugu yaraanta badan, maagoo yatarakabu iska koro, minhu maaga alkalaamu ismaani aw wasmun wa ficlun. Waa kalaam ama naxwi ha ahaado ama usuuli ha ahaadee, wax uu isaga tago waxaa u yar laba isim ama laba ficil. Fa ama aqsaamu lkalaami, kalaamka qaybihiisii miya, fa aqalu maa, shay kan ugu yaraanta badan, maagoo yatarakabu iska fuulo iska koro, minhu maaga alkalaamu, kalaamku, ismaani waa laba ism. Naxwu zaydun qaa'imun, de horaad ugu soo baratay wey naxwi. Aw ismun wa ficlun waa ism iyo ficil. Naxwu qaama zaydun, qaama walficlu zaydun walismu waa. Aw ficlun wa xarfun waa ficil iyo xarf. Naxwu maa qaama, ma istaagin, ficil iyo xaraf waa. Yani maa qaama zaydkii maqnaa ma istaagin. Maa waa xarafkii, qaamana waa ficilkii. Faahbatahu bacduhum, culamada qaaraa sugeen. Walam yacud bacd, walam yacudda damiira, ma tirin, fii qaama, kaasoo damiirka alraajica ilaa zaydun maalan ma USA tirsan, waa licadami duhuuri. Maa qaama zayd, ma istaagin. Aduu zayd ha kuwa ahdo, laakiin anigu ma jeedo uu leeyahay. Marka kalaamka wuxuu isaga tagu leeyahay ficil iyo xaraf, khilaaf inuu ku jiro kuu sheegay. Aw ismun, laakin waljumhuuru, jumhuur nuxaad, calaa caddihi kelima, damiirka in kelima laga tirinayo, laanna waa faacil, faacilka maaragtay aba laga deeqtoomo wey. Aw ismun wa xarfun oo isaga taga kalaamku, ism iyo xaraf. Wadalika naxw, wadalika fi nidaa'i oo kale, wadalikaas fi nidaa'i u ahaada. Naxwu yaa zaydun wey, yaa zaydu, xaraf yaa iyo zayd ismkii wey. Wain kaana almacnaa haba ahaado adcuu aw unaadii zaydan wey, haba ahaado macnihi. Walkalaamu, kalaamkiina intaas haba isaga intaas ka badan haddana xuliyadu waa isaga sii way ka sii badiyaan. Walkalaamu, kalaamkiina, yanqasimu, asna wuu qaybsamaa. Kalaamki waa biictibaari cilmi alusuul wuxuu u qaybinaa. Walkalaamu, kalaamku, hadalku, yanqasimu wuu qaybsadaa ilaa amrin wa nahyin wa khabarin wa istikbaar. Ilaa amrin uu u qaybsamaa, faritaan, wa nahyin, reebitaan ama diidmo, wa khabarin, war, iyo waistikbaarin, warsi, khabar dalab waa istifhaamka wey. Ilaa amrin wa nahyin maxaa ka mid ah? Naxwu qum oo amarka istaag, walaa taqcud, ha fariisan wey. Wa khabarin, khabar muhbatka midka la yidhaha, naxwu jaaa zaydun aa yimid wey. Waistikbaarin iyo warsi waaye ama khabar dalabo, huwa listifhaamu. Naxwu hal qaama zaydun, zayd ma istaaga, waa lagu warsanaa wey. Fayuqaalu nacam aw laa lagu jawaabi. Wayanqasimu haddana biictibaar kale kalaamkii waa qaybsamaa aydan ilaa tamanin wa cardin wa qasamin u qaybsama. Ilaa tamanin, shalayto intii kaa tamani, dalika naxwu layta ashabaaba yacuudu yowman, layta shalayta ashabaaba yacuudu yowman, maalin soo laabteena. Alaa layta ashabaaba yacuudu yowman faukhbirahu bima facala almashiibu. Ilaa tamanin u qaybsamaa shalayto iyo wa cardin, bandhigid, bandhigid soomahan adalabu birifqin. Alaa tanzilu cindana, maa noo soo degtay, maa kitaabka nala akhrisatid, maa noo imaatid, xoogaa jilaaca ku jira. Iyo wa qasamin, dhaar, Wadalika naxwu wallaahi la afcalanna kada. Intaasba marka macaanidaas uu ku imaanaya kalaamku naxwiladu waxay ka qaadanayaan, macnaha usuuliyiintu aan dhehe, usuuliyiintu waxay ka qaadanayaan wallaahi aan ku dhaartaa la afcalanna sameeye sameeyo kada. Wayanqasimu u bood kalaamku waa qaybsamaa min wajhin si ama qaab xaggeeda, wejkoo aakhara kalena ilaa xaqiiqatin wa majaazin, xaqiiqa iyo majaaz uu qaybsamaa wey. Wayanqasimu wuu qaybsamaa kalaamkii min wajhin si haddii loo fiiriyo ama qaab, wejkoo aakhara kale ilaa xaqiiqatin xaqiiqo oo xaqiiqa ah oo dhab ah iyo majaazin wax gudbid ah. Sama xaqiiqadii majaaskii culimadii bayaankana marka usulka waxaa dareemaya fanni shaamila wa isagina waa baxsinayaan, ay baxsinayaan weliba aad ay u baxsiyaan kutubta waaweyn. Laakiin hadda sheekhu tacaariiftu kuugu samey way xaqiiqa maxaa la yidhaha, majaaz maxaa la yidhaha, tacriif raajixa iyo qiil mid walba. Falxaqiiqatu xaqiiqadu waxaan waa xaqiiqa markii la yidhaha maa lafdi waayo, lafdigaasoo baqiya ku baaqi noqday ku haray fil isticmaali adeegsiga iyo ku dhaqanka calaa mawduucihi maagaas oo lafdigaa macnihii loo dejiyey ku baaqi noqda wey, sidii loogu talagalay waa isticmaalu lafdi cala almacna almawduuci lahu, sidii loo dejiyey. Kitaabkan waa kitaabka insaanka waa xayawaanu naadiqii wey, lagama gudbin wey. Falxaqiiqatu xaqiiqadu maa lafdi waa lafdigoo baqiya ku haray fil isticmaali isticmaalka dhexdiisa calaa mawduucihi macnihii loo dejiyey korkiis ku baaqi noqday, macnihii loo dejiyey kama gudbin. Asad aa maqashay war waa libaaxii iska ilaali asagii waa maaha nin geesiya maaha. Waqiila waxaa la yidhi, qiila haddii la yidhi yani wuxuu ka biraa tacriifkaas ka horaa raajix, kan waa daciif. Waqiila waxaa la yidhi maa hiya usoo qadaro mubtade, hiya xaqiiqadu maa lafdi waaye, lafdigoo istucmila la isticmaalay fii maa macno loo isticmaalay, macnahoo usdulixa calayhi macnaha lagu heshiiyey min almukhaadibati min aljamaacati kooxdii xaggeeda looga heshiiyey, jamaacadaasoo almukhaadibati ee hadlaysa oo warramaysa wey, jamaaco guud oo ayagu hadlaysa waxay ku heshiiyaan waaye. Waqiila waxaa la yidhi hiya xaqiiqadu maa lafdi waaye, lafdigoo istucmila loo adeegsadoo loo isticmaalay fii maa macno dhexdiisa, macnahaasoo usdulixa lagu heshiiyey calayhi macnahaas maagaas lagu heshiiyey min almukhaadibati min aljamaacati jamaacada xaggeeda looga heshiiyey, jamaacadaasoo almukhaatibati ee warramaysa oo hadlaysa wey. Wain lam yabqa calaa mawduucihi wey, mawduuciisi biisu ku baaqi noqday. Yani wuxuu rabaa inuu soo geliyo waxyaalihii acraaftii caadooyinkii wey. Jamaacadan ayadu hadlaysa oo warramaysa oo fannigaas ay joogta ka hadlaysa waxay ku heshiiyeen ayaa la yidhaahdaa. Kii hore marka waa kii asad oo kale, kan marka muxuu noqonaa ka salaad, hadda salaad oo kale xaqiiqo waayuu leeyahay lafdiga salaad fi lhay-ati xaalay ahaatay qaabka almakhsuusati loo gaar yeelay, fa inahu lam yabqa calaa mawduucihi luqawiyi kuma baaqi noqon, wahuwa ducaau bikhayr. Maxaa loo adeegsada aqwaalun wa afcaalun saas jamaacadan waa xaqiiqa u leeyahay. Daaba oo kale lidaati alarbaci, daabada waxaa kullu maa daba cala alardi, waxa ardada ku tukubo dhan soo mahayn, waxay u adeegsadeen qolada curfigu waxa afarta lugood leh kalximaar, fa inahu lam yabqa calaa mawduucihi wahuwa kullu maa yadibu cala alardi oo ahaa mawduuciisu. Walmajaazu majaaskuna maa lafdi waaye, lafdigoo tujuwiza lala tallaabay bihi maagaas can mawduucihi macnihii loo dejiyey lagala tallaabay, macnihiisa macnahan ahayn u tallaabay. Walmajaazu majaazku maa lafdi waa lafdigoo tujuwiza ay tucudiya weye lagala tallaabay bihi maagaas can mawduucihi macnihii loo dejiyey xaggiisa ayaa lagala tallaabay. Hada cala almacna alawali lxaqiiqa, waa macnihii hore wey xaqiiqada khilaafka kii raajix ahaa wey. Kii labaad maba kuu sheegin majaaska, laakiin asna waa ku jiraa. Wa cala athaani huwa mustucmila waa midka la isticmaalay fii gayri masdulixa calayhi wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn meel mukhaadabati oo masalan salaadii oo kale haddii duca loo isticmaalo majaas isku bedelay huu leeyahay. Daabadii afarta qoob oo kale haddii loo isticmaalo wax alla wixii socda waxaa loo bedelay, ilaan jamaacadan ayagu hadlaysa kuma heshiin saan moogta saan uma yaqaanin ayagu. Mid walbana waa qaybsamaa. Walxaqiiqatu xaqiiqadu imaa lugawiyatun wa imaa sharciyatun wa imaa curfiyatun oo kala qaadi. Walxaqiiqatu xaqiiqadu imaa hiya xaqiiqadu inay tahay lugawiyatun mid luqa loo nisbeeyo, wa imaa hiya inay tahay sharciyatun mid sharciga loo nisbeeyo, Wa imaa hiya inay tahay curfiyatun, is-afgarad mid loo nisbeeyo, is-afgarad. Saddexdaas haddana waxay noqotaa xaqiiqadii. Walxaqiiqatu, xaqiiqadu, imaa hiya lugawiyatun inay tahay. Xaqiiqa lugawiya maxaa la yidhaha? Wadalika musawarun bian wadacahaa ahlu luga, dadka ahlu luqada carabeed ayaa dejiyeen wey. Kal asadi, libaax, lilxayawaani xaal u sugnaada, almuftaris ee dilaaga ah wey, xayawaanka dilaaga. Haddii marka asad lafdigaa loo isticmaalo xayawaankii wax dilayey oo halaagayey, waa xaqiiqa lugawiya la yidhaha. Ma sharciyaa dejiyey? Sharciga ka hore libaax jiree oo libaax la yaqaanee. Wa imaa hiya inay tahay xaqiiqadu sharciyatun, mid sharciga loo nisbeeyey, waa xaqiiqa sharciya wey. Wadalika bian wadacaha ashaaricu, Allaha jideeyey iyo xabiibka sala Allah alay slam inay dejiyaan wey. Kasalaati lilcibaadati almakhsuusa, ilan hadda tacriifkii labaad anaga dhahna salaadu waa xaqiiqa, kasalaati oo lilcibaadati almakhsuusa wey. Marka lafdiga salaad yaa dejiyey? Shareecadaa dejiday, lianna qabla ashariica salaad looma aqoonin. Salaadan la foorarsado, la rukuuco, la sujuudo looma aqoonin. Ee ducay ahayd, duco khayr lagu ducaysto. Wa imaa hiya inay tahay xaqiiqadu curfiyatun, mid loo nisbeeyey is-afgarad iyo caado loo nisbeeyey. Wadalika bian wadaca ahlulcurfi ayaa dejiyeen. Curfigu marka waa laba qaybood: alcurfi alcaami waalkhaasi wey. Alcurf alcaam maxaa waye? Kadaaba lidaati alarbaci loo dejiyey, kalximaar wahiya luqatan waxay ahayd daabadu kulu maa yadibu cala alardi. Ama curfiga aw ilkhaasi aw alcurfi alkhaas, kalfaacili lilismi almarfuuc cinda anuxaad loo dejiyey. Ninaan naxwo aqoon hadduu faacil maqlo wuxuu u haystaa qof wax sameeyey, faacil kada, faacil kada, faacil waxaasuu sameeyey. Laakiin naxwooley ayagaa si gooniya, ayagaa afkaa isku yaqaana wey. Faacil isimkaa marfuuca oo ficilka loo tiiriyo ayuu yaqaana. Marka taqsiimkan sheekhu uu ku socday waa tacriifkii labaad oo lilxaqiiqa duuna alawali alqaasiri cala lugawiya wey. Taqsiimkaani wuxuu ku soconaa tacriifkii labaad ee xaqiiqada oo ahaa wixii ahluluqa ay maaragtay ay yaqaaniin, kaasaa aasaas u noqnoqon kara wey. Laakiin kan hore oo la yidhaahdo baaqin maa baqiya fi isticmaali calaa mawduuci, salaadii kuu soo geli maayaan, mogta daabihii kuu soo geli maayaan. Aqsaamu lmajaazi hada maxaluhaa. Walmajaazu kii la gudbiyena ima an yakuuna biziyaadatin aw nuqsaanin aw naqlin aw isticaara, asna u kala qaado, kala qaado. Walmajaazu, majaazka kii la gudbiyey, ima an yakuuna majaazku inuu ahaado biziyaadatin, ima an yakuuna inuu ahaado multabisan mid ku dheehan, biziyaadatin dheeraad, aw nuqsaanin dhimanaan, aw naqlin guurid, aw isticaaratin tabalsi. Walmajaazu kii la gudbiyey, la masdar mima ka kii la gudbiyey, ima an yakuuna inuu ahaado majaazku multabisan mid ku dheehan, biziyaadatin ku dheehan oo dheeraad. Shaygan xaqiiqadiisa loolama jeedo, inaa xaqiiqadiisa loo jeedin ziyaada ku tusinaysa, ziyaada, ziyaada, ziyaada ku tusinaysa. Walmajaazu kii la gudbiyey ima an yakuuna inuu ahaado multabisan mid ku dheehan biziyaadatin dheeraad wey, aw nuqsaanin dhimid mid ku dheehan, aw naqlin rarid, aw isticaaratin tabalsi oo sheekh loo jira wax lasoo tabalsaday. Majaaz biziyaada maxaa la yidhaha? Falmajaazu majaazka, majaazku biziyaadati maca ziyaadati, ziyaadada la jirkeeda ahaaday. Mithlu qowlihi, Ilaahay hadalkiisa tusaalihiisa oo kale, tacaala sarreeye, Ilaahay uu yidhi: laysa ka mithlihi mithli illaah, Ilaahay shay-un shay lamid ma aha wey. Oo kale ha dhihin, oo kaladaasaaba waxaa dareemay in majaaz meesha ku jira. Laysa ka mithlihi ay laysa shay-un shay ma ahaanin, ka mithlihi ay mithlahu. Falkaafu zaa'ida waa ziyaado. Wa ilaa haddii kale hadda sideeda xaqiiqadeeda loo isticmaalo fay bimacnaa mithlay noqonaya. Marka hadday bimacnaa mithla noqotona muxuu noqonaa? Laysa ka mithlihi, Ilaahay mid lamida oo kale shay-un ma ahaan. Ilaahay mathala u sugtay, mathalkaas midka u egaan loo ekayn, waana muxaal. Fayakuunu lahu tacaala, marka waxa u ahaanaya haddii xaqiiqadeeda loo isticmaalo mithlu, Ilahay mathala u ahaanaya, wahuwa muxaal, waa mid kala rabana maaha. Walqasdu bihada alkalaamna waxaa laga wadaaba nafyu lmithli, mithlkana way la diida wey. Marka majaaskaas ku xambaaraysaa wey, macnihii kaafka waa lagala gudbay. Walmajaazu majaaska, majaaskoo binuqsaani dhimidda ahaadana, mithlu qowlihi, Ilahay hadalkiisa oo kale wey, tacaala sarreeye: was'al weydii alqaryata, Waa min qowli xikaayatan can qowli bani Yacquuba, soo mahay? Nabiyullahi Yacquuba wiilashiisii was'al ilqarya ay dhaheen. Waa Suuratu Yuusuf 82 aayadda ah. Was'al weydii alqaryata, magaaladii weydii aabbo, qaryadii Masar ku taalay bal weydii oo wiilkana lakaga reebta wey. Walciirana weydii, awrtii iyo safarkii, allatii kunaa fi aqbalnaa fiiha. Marka qaryadii weydii, see qaryada wax loo weydiinaya? Qaryadu waaba qoryo iyo guryo iyo guryo maa la su-aalaya? Majaasaa ku jira wey, waxbaa meesha ka dhiman, macnihii xaqiiqada ahay yani looma adeegsano meesha mudaaf ay ahla alqaryati weydii wey, qaryada ahalkeeda. Waquriba sidqu tacriifi almajaaz, majaazka inuu macnaha qeexidiisa rumaynteedu waa la dhoweeyey calaa maa dukira biannahu istucmila, tii hore uu hayaa in la isticmaalay nafyu mithli mithli fi nafyi lmithli, xaqiiqada nafyulmithli in la isticmaala la rabay, markaasaa mithlulmithligii la isticmaalay. Wa su'aalu alqarya fi su'aali ahliha loo isticmaalo, wamaa yali mudaafadii. Was'al weydii alqaryata, qaryadii weydii, qaryadii was'al. Marka majaasaa ku jira, xaqiiqadu waxay was'al halqari in la yidhaah, marka majaazaana loo isticmaalo wey. Walmajaazu majaazka, majaazkoo binaqli rarid ahaaday, majaazka naqliga ku jirana kal qaa'idii oo kaloo ahaaday wey, saxaradii. Qaa'idkaasoo almustacmali usoo qadaro loo isticmaalay fii maa shay, shaygo yakhruju ka soo baxaya min alinsaani, qofka bini aadamka ka soo baxaya. Walmajaazu majaazka, majaazkoo binaqli naqliga raridda, majaaz oo binaqli maca naqli raridda la jirkeeda ahaadana kal qaa'idi oo kale waa lafdiga qaa'id saxarada, fadalaat linsaan wey. Qaa'idkaasoo almustacmali loo isticmaalay fii maa shay loo isticmaalay, shaygoo yakhruju ka soo baxaya min alinsaani, qofka bini aadamka ka soo baxaya. Nuqila ilayhi waa lagala gudba can xaqiiqati qaa'id, yacni intaan culimada ahlu shareecadu aysan u isticmaalin qofka bowlkiisa iyo macnaha qaa'idkiisa aysan u isticmaalin saxarada ka hor laguma aqoonin, waa laga raray macnihiisi, waa laga soo raray, macno kale loo raray oo macnihiisa xaqiiqa muxuu ahaa? Wahiya qaa'idkuba almakaanu waa meesha almudma'inu hooseydo min alardi ka mid a oo tuqdaa fiihi alxaajatu lagu guto, la mulaabasa ka dhexeeda godka, la musqulo ma jiri jirine, meesha hoosoo maaragtay geedaha iyo hoos hoos raaracdo oon lagaaga jeedaynin oo dabada ku aadinaysa, meeshaasaa la yidhaha, baxaytu laa yatabaadaru minhu curfan ila alkhaariju. Laakiin hadda haddii qaa'id la yidhaahdo, maskaxda waxaa usoo degdegaysa kan soo baxaya wey. Marka majaaskaasna waxaa la yidhaha majaazu naqliyaa la yidhahda. Walmajaazu majaaska, majaaska oo bilisticaarati ahaada, tabalsiga, majaaska isticaarada ahaaday. Walmajaazu majaaska, majaaska oo bilisticaarati tabalsiga ahaaday, soo caariye qaadashada, ka qowlihi oo kale waa Ilahay hadalkiisa tacaala uu yidhi: fawajadaa waxay heleen nabiyullahi Muuse Khadr fiihaa qaryadii jidaaran derbiyay heleen, derbigoo yuriidu doonaya an yanqada inuu dhaco ama inuu dumo dhigi kartaa. Wajada fiiha fandalaqa xataa aati ahla qaryatin istadcama ahlaha fawajada waxay heleen fiiha jidaaran derbi, derbigoo yuriidu, waxa la isku haysta yuriidi waayo, yani iraadadu waa min sifaati albashar walxayi, qofka noolaa wax doonama derbi waxu doonaa. Marka qofaa marka dhowto wuxuu kuleeyahay haddaad marka aad dadka saalixiinta iyo aad tiraa hal ii gargaar iyo ii maaragtay wax siiyo, kuleeyahay gaal aad tahay wey gaal. War xataa qur'aankii kariimkaaba ku jirtaa oo qiradii dhammaydo Abi Camar muxuu yidhi? Inamaa ana rasuulu rabbi, ku yidhi Jibriil Maryama, aniga rabbigaa rasuul uu soo dira ah, liahaba liahaba ani inaan kuu hibeeyo. Muxuu hibeyn karaa? Ma la gaalooba? Anaa kuu hibeeyaha hori wiilka, liahaba laka ghulaaman zakiyan, qirada oo liahaba wa. Marka majaaskii dhan waxaa qur-aankii iyo diintii dhan oo majaaska macnihii waa ku jira. Waxaana qofkan oo inta yimid qabrigan dhahaaya sheekhan oo maaragtay madad yaa sheekhana, madad yaa sayidii dhahaay, yidhaa waa gaalowday. Maxaa gaalaysiinaa? Ninkan wuu dareemaa macnaha xaqiiqada oo imdaadka inuusan qofkan saalixa lahayn. Hadduu saas caqiideeyo qofkan saalixa imdaad inuu leeyaho ilaahayba lahayn, waa gaal. Hadda wuxuu ka soo doonaya kaas layskuma haysto. Jidaaran ay heleen, jidaarku yuriidu doonaa an yanqada inuu dhaco ama dumo, ay yasquda uu dhaco. Fashabbaha Ilaahay wuu shabaha maylahu mayla aljidaar, derbiga uu iilashadiisa ila suquuda uu iilanaayo, biiraadati suquud Ayuu ku shabahay inuu asagu doonay derbigii asaa dumid, waa derbi sii dhacaye waay. Hadduusan Nabiyullahi Khadar toosilin wuu dhici lahaa. Markaasaa iilashadiia waxaa laga dhigay inuu asagu doonay. Allatii iraadadu hiya ayadu min sifaati alxayi duuna aljamaad, dadka nool tilmaantooda waa doonistu, laakiin wax jamaad wax ma doonaan. Walmajaazu lmabniyu cala tashbiihi yusamaa isticaara, majaaska oo tashbiiha ku dhisan ayaa isticaara la yidhaha. Waay intaas kalaamka kugu qaybiyey dahay sheekha raximah allahu tacaala, kalaamkii ayuu intaas kuugu qaybiyey sheekh. Mar wuxuu u qaybiyey amar iyo nahyi, mar wuxuu u qaybiyey yani waxa weeye tamani, cardi iyo qasam, mar wuxuu u qaybiyey xaqiiqe iyo majaaz uu u qaybiyey sheekh, xaqiiqadii luqawiya iyo sharciya iyo curfiya, majaaskii majaaz ziyaada, nuqsaan, naqli, isticaara. Saas maskaxda ugu hayso. Alamru wannahyu hada maxaluhumaa wey, amarkii iyo nahyigii haddana meeshaan ku bara doona. Walamru istidcaau lficli bilqowli miman huwa duunahu cala sabiili lwujuub wey, waa tacriif. Walamru amarku istidcaau lficli waxyeelka u yeerashadiisa wey, waxyeel inaad u yeerato, bilqowli hadalna aad ugu yeerato wey, miman qofna yani miman ruuxna yani waxa weye looga yeero wey, qofka huwa mankuba duunahu duuna alaamiri midka amraaya ka hooseeya, calaa sabiili lwujuub waajibitaan jidkeedana loogu yeero wey. Intaasuu tacriif uu leeyahay. Walamru amarku istidcaau lficli ficilka u yeerashadiisi wey, bilqowli loogu yeero, mimanna looga yeero ruux. Istidcaau lficli ficilkii wax samayntii u yeerashadeedii dalabaa ku jira. Bilqowli lo hadala rabaa, ishaarada iyo amar ma noqdaan iyo qoraalka, bilqowli hadalna loogu yeero, mimanna looga yeero wey, miman ruux xaggiisa looga yeero, ruuxa oo huwa asaguba duunahu manku duunahu duuna alaamiri ka hooseeya, hadduu la siman yahay ama ka koreeya wax kale u noqaa ka hooseeyo, calaa sabiili lwujuub waajibnimo jidkeedana loogu yeero. Waa inuu mutlaq noqdaa. Haddii wax la raacsiiyo la yidhaha yani ifcal in shi'ta haddaa rabto, markaas ma noqonayo. Marka wuxuu yidhi istidcaau lficli waa in loo yeero, hadal loogu yeero, mimanna looga yeero qof oo duunahu duuna alaamir cala sabiili lwujub. Intaasa waxa la yidhaha amar. Fain kaana alistidcaau yuu yidhi maxalligu haddii istidcuhu min almusaawi ka ahaado, qof kula siman, dadkii xerta wada ahaayoo kale, walaalihii oo kale, dadkii isla shaqaalaha wada ahaayoo kale, ya yusumiya iltimaasa la yidhaha markaas, iltimaasan waa dalab qofkan. Ow min alaclaahu ka ahaado qof kaa sarreeyay, sayidkii addoonkiisa wax amray, wax faray, ilaahay rasuulkiisa ummadda wax amreen, waalidkii ilmihiisa wax amray, zawjkii zawjadiisa fartay, sumiya waxaa lagu magacaabaa su'aalan, su'aala la yidhaha. Waa midka uu rabo hadda uu ku leeyahay amar. Wain lam yakun calaa sabiili lwujubna hadduusan waajib ahayn, bian jawaza tarka waa inuu u baneeyo, fadaahiru annahu laysa biamrin ay fi lxaqiiqa amar maaha. Soo warkii mantiqa maaha, amrun maca isticlaa wa caksuhu ducaa wa fi tasaawi faltimaasun waqaca. Amarku marka siiqooyin uu leeyahay, hal siiqaa madax u ah, laakiin siiqooyin badan ayuu leeyahay. Wa siiqatuhu siiqatu lamri, amarka siiqadiisa hab dhawaaqa loogu dhawaaqo amar, ifcal waay. Wasiiqatuhu siiqatu lamri, amarka siiqadiisa lafdiga loogu dhawaaqo, ifcal samey waay, ifcal samey. Wadalika naxwu udrib wa akrim washrab oo kale, garaac, karaame iyo cab. Wahiya siiqadaas oo ifcal siiqatu afcal ee khabarkii tuxmalu waay. Wahiya siiqadaas ayaa tuxmalu siiqadaas lagu xambaaraa calayhi cala alamri, calayhi cala alwujuub ayaa lagu xambaaraa cinda alidlaaqi sii deynta agteeda, iyo wa cinda tajarudi ka dhartirnaashaha can ilqariinati astaan laga dhartirmo, qariinadii assaarifati leexinaysa can dalabi alficli ficilka dalbidiisa ka leexinaysay waay. Wahiya siiqadaasi siiqada ifcal ayaa tuxmalu lagu xambaaraa siiqadaas calayhi cala alwujuub. Ifcal haddii la yidhaha waajibay tusinaysaa, waajibay tusinaysaa. Yaa ayuha aladiina dadka in allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu, bis waajib waay, waajib waay salluu. Wahiya siiqadaasaa tuxmalu siiqadaa calayhi cala alwujuub lagu xambaaraa cinda alidlaaqi sii deynta agteeda haddaan wax la daba dhigin, iyo wa cinda tajarudi ka dhartiridda can ilqariinati laga dhartiro amar calaamad ama astaan Qariinadii assaarifati leexinaysa can dalbi alficli, ficilka dalbashadiisa, ficilka dalbidiisa haddii qariino la daba dhigo, in shi'ta iyo idaa turiidu iyo haddii la daba dhigo. Wadalika naxwu qowlihi tacaala waaqiimu asalaa, suurat albaqara 40. Salaada ooga bis waa nugu waajib, qariino ma leh, waa idlaaqa markaas. Ilaa ma marka waxaa jira ifcal badan oo aan waajib tusinayn, haddana idlaaqna leh, tajarudna leh, laakiin ayaduna waxay leedahay, yani waxay leedahay macaani tusinaysa wey. Ilaa maa siiqa maahane, maagaasoo dalla daliilu, daliilku uu tusiyey, calaa ana almuraada uu macnaha uu tusiyey midka lagala jeedo minhu maagaas annadbu sunno inuu yahay, aw ilibaaxatu ama bannayn inuu yahay, fa yuxmalu marka maagaas waa la xambaaraa calayhi cala almadkuur, ay calaa kullin minhuma cala anadbi aw ilibaaxa lagu xambaaraa. Waxaa jira siiqooyin idlaaqna wata, tajarudna wata, laakiin macno waxaa ku jira nadbi ibaaxa ku tusinayo, macno tusinayo. Ilaa ma siiqa maahane, ama lafdi waa ku ridi kartaa, maagoo dalla daliilu, daliil khaariji ah oo sharci ah tusiyey. Dalla daliilu, daliilna waa soo marnay hadda ogaaw, daliil uu tusiyey calaa ana almuraada midka lagala jeedo minhu maaga annadbu inuu sunno yahay. Maanta siiqadan ifcal marka lagu leeyahay, haddee hamzada iyo faadi ca shardi maaha, waa siiqatu lamri baa laga wadaa, ama faacala ka keen ama tafacala ka keen ama macaanida oo ficilka mujaradka iyo masiidka xarabta ka keen. Ilaa maa siiqa maahana maagoo dalla daliilu, daliil uu tusiyey calaa ana almuraada midka lagala jeedo minhu maaga annadbu sunno inuu yahay, aw ilibaaxatu bannayn inuu yahay. Haddii daliil kale oo sharci oo khaarijiya waxaan inay sunno yihiin ama ibaaxa yihiin ay ku tusiyey, fa yuxmalu marka waa la xambaari maagaas calayhi ay cala annadbi aw ilibaaxa, cala almadkuur isaga celi, ama calaa kullin minhumaa oo cala nadbi walibaaxa. Mithaalu nadbi maxaa ka mid ah sunnadii tusaalaheeda? Ilahay wuxuu yidhi waladiina addoommada yabtaguuna alkitaaba oo mimaa malakat aymaanukum, kuwa raadinaya kitaabaynta oo lacagtaas iyo keen waad xoraa tahe. Ilahay wuxuu yidhi fakaatibuuhum, war kitaabeeye, in calimtum haddaad ogaatiin fiihim dhexdooda khayran wanaag, dad cifo lahoo fiicanoo dhowrsanada kitaabeeye. Kitaabeeyadaas waajib sayidka kuma ah. Yani marka laga hadlaayo cilmiga fiqiga baabulkitaaba, addoonka sayidku yani kitaabadu waxa waaye laazima ma addoonka iyo sayidka, mid kale waa jaa'isu darafayn, kana waa ka bixi karaa, kana waa ka bixi karaa, adiladaasaa tusa. Wa mithaalu libaaxana waxaa ka mid ah banaynta. Wa idaa xalaltum, haddaad xalaal noqotiin, fasdaaduu ugaarsadu yiri Ilaah, suurat almaa'ida tii horena suuratu tawba. Wa idaa xalaltum, haddaad xalaal noqotiin min acmaali alxaji waalcumra wey, cumradii xajka acmaasha haddaad ka xalaal noqotiin, fasdaaduu ugaarsada wey. Ama waxaa waajiba mar alle markay xajka cumrada ku dhamaada inaad fallaartaada iyo seeftaada qaadatid warankaaga, waajib kuguma ah. Waqad xaqiiqa ajmacuu, culamadu waxay ku ijmaaceen calaa cadami wujuubi alkitaaba wa calaa cadami wujuubi alisdiyaad. Ugaarashada iyo kitaabadu addoonka la kitaabeeyo oo la lacag iyo kaan xoraa tahe inays waajib ahayn, culimadii fiqiga saasay ku ijmaaceen wey. Walaa yaqtadii ma keeno, waxaa la isku haystaa haddii aan anigu waxaan ku idhi qum aan ku idhi niyo istaag aan ku idhi, waa istaagtay, waa iga yeeshay, waa fadhiisatay, haye takraar ma uu kutusinaa? Istaag, haye fadhiiso, haddana istaag, istaag, dhowr mar inaa istaagto ma kutusinaa takraar amar? Walaa yaqtadii ma keeno amarku attakraara celcelin cala asaxiixi, cala alqowli haddaan qabno qowlka asaxiixi raajix ah, takraar ma keenaayo amarku. Walaa yaqtadii ma keeno amarku attakraara celcelin ma keeno cala asaxiixi haddaan qabano qowlka raajixa. Khilaafkaa ku jira soo ma jeed. Ilaa maa qusida bihi min taxsiili alma'muuri bihi, lianna maa kii qusida bihi maaga looga qasdo min taxsiili alma'muuri bihi yataxaqaqu bilmara alwaaxida. Qumaan ku iri, waa istaagtay, hadda hadda iska fadhiisato cid maanta dhan ku noqnoqo ku dhayso. Walasluna baraa'atu dimmati wey mima zaada calayha, wixii ka badan baraa'adaadu waa ka beri dimadaada qoortaada. Walaa yaqtadii amarku ma keeno attakraara celcelin ma keeno cala asaxiixi, cala alqowli asaxiixi haddaan qabanno qowlka raajixa, ilaa idaa dalla daliilu, daliil inuu tusiyo maahane, calaa qasdi takraari celcelinta ujeedadeeda inuu daliil tusiyo maahane. Daliil hadduu ku tusiyo, ilaa idaa dalla daliilu, daliil inuu tusiyo mooyaane oo markaas takraar waajibina calaa qasdi takraari celcelinta ujeedadeeda, in qasad laga rabo, in celcelin laga rabo wey, oo fa yucmalu bihi markaas daliilkaas waa lagu camal falaa. Wadalika alamr bisalawaati alkhamsi wey, Waxaa la is amray salaadaha shanta. Ilahay wuxuu yidhi tukada, soo maaha? Nabigeena muxuuna tusiyey salaadihii markuu noo jidaynayo? Salaad subaxuu tukada, duhuruu tukada, casruu tukada, maqrib, danaas bes waa daliilkaasaan huseen oo tukanaya. Walamri bisawmi Ramadaan, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam ale, suumuu Ramadaana le, Ramadaan sooma, suumuu liru'yati, soomana xadiiska, wa afdiru liru'yati. Haye, daliil sharci ah wuxuuna tusinaya inaan Ramadaan kasta soonno. Marka dhihi maysa de hal mar ale amree, hal salaadna waa tukaday, hal maalinna waa tuurta soomkii, nabad Allah yeela ma dhehayso. Taas waa sida raajixa. Laakiin wa muqaabilu saxiixu ku yidhi sheekh, saxiixa mid ka soo horjeeda waa midka daciifka ah, annahu amarku yaqtadi takraar fayastawcibu lma'muuru bilmadluubi maa yumkinuhu min zamaani alcumri, cumrigiisa inuu wadaa laga rabaa uu leeyahay, xaythu laa bayaana liamadi alma'muuri bih. Mid kale samra waqtigiisu macnaha ma lahan caddayn ma laha wey, waa lintifaa'i murajixi bacdihi calaa bacdi, wax ka rajaxa ayaa la la'yahay wey. Haye, waayahay, inuusan takraar keenin amarka waa la ogaadee, fawr ma keenaa? Fawr walaa yaqtadii amarku ma keeno alfawra, degdeg ma keeno. Walaa yaqtadii amarku ma keeno alfawra, degdeg. Waxaa lagu amray degdeg laguma dhihin. Lianna algarada minhu, amarka waxaa loogaga muraadayo iijaadu lficli min gayri ikhtisaasin bizamani alawal duuna azamani athaani. Warbaxaa lagu yidhi orad meel heble aad, hadda inaad cararto keeni maayo, ma kala rajaxsana, hadhowto wakti dambe waa bixi kartaa. Laakiin sheekh waxaa fiicneeduu leeyahay shaarixu cala asaxiix inuu ku daro ayadana, ilaan madhabkiyaa ku jiro. Waqiila waa ka ku yidhi yaqtadi alfawra, fawra uu keenayaa. Wacalaa dalika buniya qowlu man yaqtadi takraara, kii horena saasuu ku dhisan yahay. Waayahay, walaa yaqtadii amarku ma keeno alfawra, degdeg ma keenayo, amarku degdeg ma ku keenayo. Waayahay. Walamru faritaan biiijaadi alficli, ficil ahaysiintiisa laysfaro, amrun waa faritaan bihi bilficli laysfaro, wa bimaa shayna laysfaro, shaygoo laa yatimu alficlu, ficilkuusa dhammaystirmaynin ilaa bihi maaga asaga qabidiisa mooyaane wey. Masale wuxuu meeshaan ka hadli rabaa masalada mashhuurka cinda culamaai usuul oo maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa waajiban. Haddaad ninka fiqiga akhrisaa masaladaas waa isaga dhagaa, wuxuu moodaa masale fiqiya inay tahay. Masale fiqiya maan usuul fiqiya waa ee dadka oo hadda xerta ama culimada ah oo intii un usuulka taqaano maahane, waxaa isaga khaldanba fiqigii usuul fiqigii wey. Waxaas lima licilati kada liannama maanta dhan fiqigii minhaaj, laakiin usuul fiqiga fanni uusan lahayn oo iska leeda fuula, marka ma oga meesha wuxuu ka yimaadeen. Walamru faritaan biiijaadi alficli, ficilka ahaysiintiisa lays amro, ficil inaad ahaysidood samaydo waa amrun faritaanoo bihi bilficli lays amro ficilkii, wa bimaa shayna laysfaro, shaygoo laa yatimu alficlu, ficilkuusan dhammaystirmaynin ilaa bihi maaga asaga maahane, ilaa bihi maagaas inuu ku dhammaystirmo maahane. Maxaa ka mid a tusaale? Wadalika alamri faritaan oo kale bisalaati, salaada lays amro kale, salaad tukaa lagu yidhi. Wadalika alamri faritaan bisalaati laysfaro, hee amrun huwa amarkaas u soo qadaro, amrun waa faritaan bidahaarati, dahaarada laysfaro, dahaaradaasoo almu'adiyati gaarsiinaysa ilaaha salaada lays gaarsiinaysa. Salaad tukaa lagu yidhi, haye ma waxaad leedahay aniga salaad tukaa la yidhi weyse qaada leema dhih? War ma waalanta? War wixii asaga samay lagu yidhaa wuxuu jiidanaa wixii ficilkaas uusan dhammaystirmayn ilaa asaga in la sameeyo maahane. Salaadina waxay ka mid tahay war dahaaro qaado, war weyse qaado, war qubayso, war boorayso, war tukaniyo. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Dalika alamri faritaan waay bisalaati laysfaray, huwa amarkaasi amrun faritaan waay bidahaarati laysfaray, dahaaradii almu'adiyati gaarsiinaysay ilayha salaada gaarsiinaysay. Maxaa saas loo leeyahay? Fa ina salaata salaadiyaaba laa tasixu biduuni dahaara kuri shaarix. Ma salaada awl dahaara la'aan ansaxaysa? Salaad dahaara la'aan ma ansaxayso. Waayahay, wixii lay amray haddaan sameeyo xilkii mayga dhacay? Taasuu kaaga hadlaa. Waidaa waqtigii fucila la sameeyo ma'muuru bihigii, markii la sameeyo, yakhruju lma'muuru, kii la amray wuxuu ka baxayaa can ilcuhdati, xilkii waa ka baxaya. Waidaa waqtigii fucila la sameeyo bilbinaa'i lilmafcuuli ku yidhi, ay ilma'muuru bihigii waa haddii la sameeyo, yakhruju wuu baxayaa alma'muuru, kii la amray oo la faray wuxuu ka baxayaa can ilcuhdati, xilkii uu ka baxayaa.
Wixii laga doonayey guday. Salaada tukaa lagu yidhi, waa soo weyse qaadatay, waa tukatay, khalaas, xilka waa kaa baxay. Ay yakhruju lma'muuru can ay cuhdati alamri wayatasifu alficlu bilijzaa. Wuxuu qaadanaa ficilkii aad samayday, wuxuu amarkii waa iska bedelay, ijzaa uu kuu galay inuu kuu gudaayo. Waayahee, haddii yacni aan anigu wax amro oon wax nahiyiyo, nahyiga hadda waaba noo dhiman yahe, yaa gelaya, yaasan gelaynin wey. Amarka yaa qaadanaya, yaansan gelaynin wey. Sheekhu wuxuu kuri yadkhulu waxaa gelaya fii khidaabillah, ilahay hadalkiisa, tacaala sarreeye, almu'minuuna mu'miniintu way gelayaan, wasaahii kii moogaa, wasabiyu saqiirkii, walmajnuunu kii waalaa, hayru daakhiliina kuwa gelaya kuwaan ahayn waa fi lkhidaabi hadalka ilahay uma yaalla ayaga. Waxaa la amray waa dadka cuqalada ah roron muminiinta. Yadkhulu waxaa gelaya fii khidaabillaah, ilaahay khidaabkiisa waxaa gelaya, hadalka ilaahay soo khidaabka waa xukumka ilaahay tacaala sarreeye, almu'minuuna walkufaaru yuu kuu soo wadaa. Gaaladan iska tunka weyn tukadana la yidhi waa nagula jiraan, sooma waa nagula jiraan, maxaa ila dhowtaa qiyaama waa loo cadaaba, ma tuka jirin ay leeyihiin. Qaaluu maa salakakum fii saqara, markii maxaa saqara idin geliyey, maxay leeyihin? Qaaluu lam naku min almusalliin. Salaad marka way faran tahay, waysan samaynayno, waxaa ka horeeya xayndaabkii islaamka isku jirin, salaadda way amarka ilaahay way gelayaan. Yadkhulu waxaa gelaya alladii yadkhulu fi lamri wannahyi waman laa yadkhulu minhu, tarjamay ahayd miya? Alladii kii yadkhulu gelaya fi lamri amarka ilaahay iyo wanahyi nahyiga midka gelaya fi lamri iska dheh ama rasuulka ka adan. Alladii kii yadkhulu gelaya fi lamri amarka dhexdiisa gelaya iyo wa fi nahyi gelaya iyo wamaa kii laa yadkhulu aan gelayn fiihima fi lamri wanahyi, hada maxaluhumaa, hada maxaluhu, maxaluhumaa iska dheh, ama hunaa sida sheekhu dhihi jiray, hunaa halkan waxaa ahaaday alladii kii yadkhulu fi lamri gelaya wanahyi iyo wamaa laa yadkhulu fiihima midkaan gelaynin. Yadkhulu waxaa gelaya fii khidaabillah ilahay hadalkiisa amarka tacaala ilaahay sarreeye, almu'minuuna gelaaya, muminiintay gelaayaan. Wasayaati lkalaamu fi lkufaarina waa imaan doonaa. Wasaahi kii moogaay waa maqan yahay, saahi waa sahwisan yahay, waa naasi, iyo wasabiyu saqiirkii iyo walmajnuunu kii waalaay, hayru daakhiliina kuwa gelaya kuwaan ahayn waa fi lkhidaabi, waa lintifaa'i takliifi canhum oo yidhi takliifkii xilsaaridii aba ka maqan ba ayaga. Laakiin saahi ha ahaadee, wayu'maru saahi midka halmaansanaa waa alamri bacda dahaabi sahwi canhu bijabri khalali sahwi kabaa la leeyahay. Soo halmaansan oo wax laayey, wuxuu dilay, wuxuu talfiyey, markuu soo miirsado, ka qadaa'i maa faatahu min asalaat, salaaddii uu halmaamay soo ma, markuu soo xasuusto aqimi salaata lidikri wa damaani maa atlafahu min almaal, wuxuu talfiyey wey. Gaaladiina walkufaaru gaaladii mukhaadabuuna kuwa lagula hadlaayo bifuruuci shariicati, shareecada faracyaalkeeda. Usuulu shariica iyo furuucu shariica jirta. Usuulu shariica waa caqiidadii. Caqiidadii laguma haysto ila waaba gaal be, tawxiidaad leedahay, maxaasaan u yeesha la dhihi maa, laakiin maxaad u tukan weyse, maxaad u soomi weyse, way saaran tahay wey. Leanna midkaan fiyow oo muuminka caafimaadkii iyo ogaalkii iyo wuxuu haysto nicmahu asna haystaa gaalkii. Walkufaaru gaalada mukhaadabuuna kuwa lagula hadlaayo bifuruuci shariica, shareecada faracyaalkeeda waa lagula hadli, wa bimaana waa lagula hadli, maagoo laa tasixu shareecadu aysan ansixaynin ilaa bihi maaga asaga inay ku ansaxda maaha. Tukadaa la yidhi waa loo haystaa, dahaara la'aantiina waa loo haystaa wey. Wahuwa maagaasina alislaamu islaamkii waa. Shareecadiina waa loo haystaa, wixiise shareecadu ansixaynin asaga maahan oo islaamnimadiinana waa loo haystaa ku yidhi. Labadaba waa loo cadaabay. Ila qaaluu maa salakakum fii saqara qaaluu lam naku min almuslimiina ma dheh, min almusalliin ay dhaheen. Hadda waayahay hadday dhahan waaye haddii shareecadana laka rabo waa tukaynaa waa soomaynaana, hadda inka ansixi maaha laleeyahay, waa idin saaran yahay laakiin inka ansixi maayo. Walkufaaru gaaladii mukhaadabuuna kuwa lala hadlaayo bifuruuci shariicati, shareecada faracyaalkeeda lagula hadliyo, wa bimaana waa lagula hadli oo waa laga dooni maagoo laa tasixu shareecadu aysan ansixaynin ilaa bihi maaga asaga maahan inay ku ansaxdee, wahuwa maagaasna alislaamu islaamnimada wey. Liqowlihi liajli qowliha lagula khidaabay mukhaadabana ku tacalluj liqowlihi liajli qowlihi ilahay hadalkiisa dartiis tacaala sarreeyey uu yidhi ilaahay maa maxayba salakakum idin geliyey, waa hadalkii ay dhahayeen xikaayatan can khasanati naar, malaa'igtii ka adeegaayo dadka ku cadaabaya zamaaniyada naarta waxay leeyihiin maa maxaybaa salakakum idin geliyey fii saqara, naarta saqara dhexdeeda maxaa idin geliyey? Qaaluu markaasay gaaladu waxay yidhaahaan lam naku maanaan ahayn min almusalliina kuwa tukada ka mid ma ahayn. Wafaa'idatu marka khidaabihim maxaa laga helaya in lagula khidaabo bihaa ciqaabuhum calayha waayo yidhi in lagu ciqaabo waa idin saaran tahaba waa in lagu cadaabo wey. Intaasaa ka dhalatay. Maxaa u tukan weysay aa lagu haystaa, maxay isdhaamaan asagii taaruk salaad marka maxay isdhaamaan? Waxba isma dhaamaan. Id laa tasixu minhum ka ansixi mayso xaala alkufri, waa litawaqufihaa cala aniyati almutawaqifati cala alislaam, niyo kusii taagan islam, walaa yu'akhaduuna biha bacda alislaami targhiiban fiih.
Hadday laakiin soo islaamaan loo qaban maayo salaadihii intaad qaan gaarteen oo dhan keena la dhihi maayo, tarkiiban fiihi, islaamkaa la jeclaysiinayo. Waayahay, haddaan shay lay faro lidkiisa ma layga nahiyey? Walamru farid bishayi, shay laysfaro, nahyun reebid weeye, can didihi, shaygaa kii ka soo horjeeda lagaa reebay. Waa masale muhiim u fiirso. Walamru farid bishayi, shay laysfaro, walamru farid bishayi lagu faro waa nahyun reebiduu yidhi, can didihi, shaygaas kii ka soo horjeeday xaggiisa lagaa reebo. Walamru farid yani bishayi laysfaro nahyun reebid weeye, can didihi, shay kii ka soo horjeeday layska reebo. Hal mar kuu mithaalin doonaa. Haye, bilcagsi, wannahyu reebid can ishayi, shay xaggiisa layska reebana, amrun farid waaye bididihi, shaygaa kii ka soo horjeeda lagu faro. Inaad hal mid sameeyda kii kale ka tagta ma ah. Wannahyu reebid can ishayi, shay xaggiisa lagaa reebo, ya amrun farid waaye bididihi, shaygaa lidkiisa lays amro wey. Wannahyu reebid can ishayi, shay xaggiisa lagaa reebo, layska reebo, amrun farid waaye bididihi, shayga kii ka soo horjeedana lagu amro wey. Fiiri marka labadii mithaalba. Faidaa qaala hadduu yidhaahdo shaksi lahu, shaksi kale hadduu yidhaahdo uskun xasil. Fiiriya, uskun xasil soo maa amru bishay, shaygaa lagu faray, maxaa lagaa reebi? Can didihi sukuun. Maxaa ka soo horjeeda? Taxaruk. Laa tataxarak waay, ha dhaqaaqi. Uskun xasil, uskun xasilaa lagu yidhi, haddaad dhaqaaqdo eber waa. Qaala lahu hadduu yidhaahdo uskun xasil, kaana wuxuu aada naahin mid ka reeba can itaxaruk, bartiisa inuu ku qalalaa la rabaa. Maxaa yeelay waxaa la amray sukuun, waxaa laga nahiyey taxaruk wey. Ow amase laa tataxarag uu yidhi, ha dhaqdhaqaaqin. Laa tataxarag uu yidhi, waa nahyun can shay soo maa, amrun bididdihi cadamu taxaruk, maxaa ka soo horjeeda? Sukuun. Kaana wuxuu aanayaa aamiran lahu, shaksiga mid amra bisukuuna, xasilid wey. Fiiri mayna macnaha lafdigaane waxa ka soo horjeedaa markas ku dhacayo. Labada misaal haddaa si u fiirido, uskunuu yidhi xasil, amaruu faray, muxuu cadam macnaha sukuunka maxaa ka soo horjeeday? Maxaa ka soo horjeeday? Yani waxa weeye taxaruk. Ha, sukuun, uskun xasil uu yidhi, maxaa ka soo horjeeda? Kaana wuxuu naahin mid ka raacan taxaruk, taxarukka dhaqaaqin uu yidhi. Taxaruk wuxuu faray sukuun, wuxuu ka nahiyey taxaruk. Ama wuxuu yidhi laa tataxarak, shay kale muxuu faray lidkiisa oo sukuuna ayuu amro, kaana aamiran lahu bisukuun ahaanaya. Wannahyu istidcaau tarki bilqowli. Halkaa noo joogo, wallahu subxaanahu watacaala aclam.